Qur-aanka oo dhan waa wada cilaaj, laakiin waxaa mujarab ah labada aayadeeda ugu dambeeya Suurat Albaqara, labada aayadood, aamana arasuulu, laa yukalifu Allahu, waa labada aayadood ee kanz min taxti alcarshi Ilaahay si gaara uga soo dejiyey, malag khaasana iyaga dartood u soo degay. Sir weyn baana ku jira. Nin baa beri ii yimid oo ila ictikaafi lahaa Ramadaanka meesha Qadaran joogno, Soomaali ah weeye. Wuxuu yidhi, waxaan inaan ictikaafaan rabaa, laakiin dhib baa haysto, ma seexdo. Kini kiis wuxuu watay kiniini oo fara badan, kiniinahan inaan cuno mooye ma seexanayo. Marka maxaad igula talin lahayd? Waxaan idhi, labada aayadood akhri, oo mar ma qura ma aha, 10 ma aha, 20 ma aha, 50 ma aha, ilaa aad ka gamaado carabka un ku hay. Marka habeenkii waa la soo jeedaa oo qiyaamiyaa la tukadaa. Subaxii buu seexday, aayadihii buu ku celceliyey, si fiican buu u seexday.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.